Tartanka cayaaraha degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo maraya heer gabangaba ah oo aada u xiiso badan ayaa galabta waxaa ciyaaray xulalka degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, waxaana usoo daawasho tegay mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, wasiire ka tirsan Galmudug iyo daawadayaal aada u badan oo xamaasadaysan. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shino iyo gudoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed Cabdulaahi Tarabi waxay ka mid yihiin mas-uuliyiinta howlaha tartankan u yimid magaalada Cadaado.
Doorkeenu dee waana qayb ka qaadanaa sida u soconaya habsami socodkooda howlahooda, waana wixii kaarankeena iyo wixii nagu aadana wax qabanna.
Waa gartay. Marka kulanta halkan ka soo bixi karaan ciyaartoy u ciyaara ilaa heer qaran markaad eegtay xirfadaha ciyaartoyda?
Waa ka soo baxayaan, waa qasab, waana la wada haddii la yidhahdo.
Waa gartay. Xiriirka kubadda cagta degmooyinka Galmudug ayaa halkan jooga, bal ka waran wada shaqaynta ka dhaxaysa iyo sida loo maamulayo ciyaartan?
Aad iyo aad u mahadsantay. Ciyaartan waxaa maamulaya dadkii loogu talagalay xiriir kubadda, urur kubadda cagta Galmudug. Waa shaqay 100% la dhexaysa. Waxaan u nimid oo ayaga waaye oo waa shaqeynaa, shaqa kasta loo qabanaa.
Aaminsanahay tababarka iyo ciyaartooyga waxyaabaha la baro waxaa ka mid ah oo kuwan hibe Ilaahay u siiyey waxa waaye in ciyaartooyga la baro spirit soo yeelanayo, la dhiirigeliyo, yidhahdo waxaana noqonaya kana guusha macna ku dagaalam. Laakiin dadka halkaa degan by nature ay u yihiin activated, yani ay yihiin motive waay, ma wajaclaba in laga badiyo.
Magaalada Cadaado ayaa martigelinaysa kooxaha tartanka u dhexeeyo iyo kumanaan qof oo u yimid inay daawadaan, taasi oo laamaha ammaanka saaraysa mas-uuliyad dheeraada. Laba xidigle Maxamed Cadceed waa taliyaha booliska degmada Cadaado.
Runaantii aada loogu taxadiray maadaama meeshaan ciyaar lagu qabtay, taxadir waa laga sameeyey, saraakiil gooniyaa loo sameeyey. Sargaalka la yidhaha Saalax aa ku magacaaban meeshaan oo taliyaha amniga ka ah, anu taliyaha guuda ahay. Aad ugu taxadiray meesha, waa uu baryay, habeenkiina uu seexdaa. Runaantii waa nin usoo xulnay, waa nin igala shaqeynaya hadda halka sano lasoo dhaafay saldhigga aad igala shaqeynayay, haddana uu xil saaray inuu ka shaqeeya garoonka amnigiisa. Anigoo korjoogta waa kaalmaa u ahay maadaama shaqo badan oo inka markasta xafiiskii iyo safaradii u dhexeeyo. Runaantii amnigana waa ka taxadiray, waa ugu hambalyeynaya mar labaad mar saddexaad. Saalax wuxuu mudan yahay in aad iyo aad loo hambaliyeeyo. Runaantii waxaan dhici doonta markii hawshaan ay dhammaato waxaan u gey doonaa taliska booliiska, gey doonaa si loo abaalmariyo.
Cayaarta galabta oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa kusoo dhammaatay 2-1 ay ku guulaysteen xulka Dhuusamareeb. Inkastoo xulka Gaalkacyo ay soo bandhigeen cayaar wanaag, fursado badanna ay abuureen, waa laga adkaaday. Waxaan waraysanay qaar ka mid ah cayaartoyda caasimadda Dhuusamareeb.
Aad ugu dhawaatay telefishinka qaranka, waana aad u faraxsanahay, dareenkayga aad u kacsan yahay maadaama kama dambaysta finaalka la gaarnay caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Qadar ee boqorey ku dhacday, waana ka gudubnay, alxamdulilah. Ilahay baa garab nagu siiyey inaan ka gudubno, alxamdulilah, ilahay amaad ku leh.
Waxaad gaadiseen rigoore, taas bal ka waran?
Golhayana uga mahad celinaynaa oo aad ugu dhiiran, horena u hubnay inuu yahay mid aan ognahay inuu shabaqa noo ilaalin karo.
Wallaahi waa dhawaa, dareenkeena ma la goobi karo, 100% dareenkeena kacsan baad.
Haye.
Alxamdulilah, guusha gaarna, Ilaah ugu mahad celinaa dhammaan taageeraha.
Waa gartay. Waxaa jiray khaladaad ka dhacay ciyaarta oo in roosado la bixiyey, taas bal ka waran, maxay ku timid?
Wallahi horta nin walba shaqo wataa, referee shaqo wataa, ciyaartoyda shaqo wataan. Referee wuxuu u arkin oo kor ninka difaacaas waana siiyey, waana ku saxan yahay.
Degmada Dhuusamareeb ayaa noqotay degmadii ugu horreysay ee soo gaarta finalka tartanka ciyaaraha degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, waxayna sugi doontaa Wisil iyo Cabudwaaq midkii ka soo baxa beri galab. Maxamuud Cabdi Diirshe, telefishinka qaranka.